Inantaa Safiya Tusmo waxaa loogu yeedhay, haddii la xasuusto qarannimada halkay ka taagan tahay, shirkii qolada Awdal State Movement la baxday ay ku soo abaabuleen Canada. Fariintii ay ka dhex dirtay waxay ku jirtaa media. Qarannimada Somaliland meel adag bay ka taagan tahay.
Kiisku wuu socdaa, ilaa ama amniga ka hor dhici mayne, baadhista la dedejiyo lagana howlgalo.
Waxaa la keenay carfiidada saa u yaacaya oo wax qalaama rogaya, shaaga gumayna ka gubanayn. Maxay ahaayeen haddaan nidhina, waa wax loogu talagalay baa la yidhi.
Halka casaabaa gurigaa ka gubtay. Markaan salaaddii ka baxay un baan arkay meeshii ololeysay. Wuu gurmed, waan soo baxay, halkaasaan fadhiistay, cid iigu timiday. Kolkuu waagu baryey baan arkay dad socda. Inta habeennimadii dhulka madoobaa ee salaadaa laga baxay cid iigu timiday ma jiro. Waxa weeyaan walaalahay, haddaan dad islaama nahay oona shahaadanayno, qof la saarayaa ma jire. Dhacdadii way dhacdo, colkii wuu gubay reerkii. Ciddii dooni ha soo gurmato. Waxaan leenahay adduun weynaha gabadhaa ha laga caawiyo. 100,000 oo dollar way ka badan tahay hantida halkaa ka gashay. Hadduu dad islaami jiro, ha la caawiyo gabadha.
Kan waxaan imanay salaadii subaxoo laga baxay, meeshoo ololeysaan imanay. Meesha maxaa gubay haddaan nidhina, waa taa gubanaysaa layidhi. Kadib in yar haddaan joogno, waxa la keenay carfiidada saa u yaacaya oo wax qalaama rogaya, shaaga gumayna ka gubanayn. Maxay ahaayeen haddaan nidhina, waa wax loogu talagalay baa la yidhi.
Walaal, meeshan xaafadaha jaarka aan nahay ee jiiraanka ah uguna dhow, markaa meeshani galabtii waan joognay. Meel aad u qurux badan bay ahayd. Qof kasta oo soo dhex galana uu ku farxo amaba kii ka iibsanaya uu ku farxayo. Salaadii subax markii laga baxay ka yardibe ilaa 4 daqiiqo la joogo uunbaa dumarka xaafaduhu ay qayliyeen. Waan soo baxnay. Markaan soo baxneen imanay, waxa weeye waxbaan ka qaban kari weyne. Kadib booyad biyo sidaa timiday, tiibaa biyihii ku shubtay, tu kalena way timiday. Markaas xaggaa xaafaddaa ha la badbaadiye layidhi, tani dhimo tahay, taasaa la badbaadinaya. Markaa iyadoo dabkii oogmayo uunbay laba cagaf yimaadeenoo cid soo dirtay mooyaane, dee inuu Cabdillaahi Yuusuf soo diraan moodaynay, uunbay xaggan iyo xaggaa ka galeenoo way goolabeenun meeshiiba. Biitooyadan aad arkayso waxa weeye 70 senti baan midiiba qodno, annagaa ka shaqaynoo jaarkii baan ahayn. Markaasaan shubnay weliba. Dee haddii ay looxaamaha iyo waxay gubtaan, biitooyadana hadhi lahaayoo looxaamaha la saari lahaayoo dee saakaba inaa wax laga qaban kari lahaa laga yaabay. Deeto mushiinadii meesha yaallay, kuwii wax farsamaynayay iyo kuwii jeexayay iyo kuwii kaliba waa kuwaa dee aad arkaysiin, waa kuwa saanba iskugu golabtay biitooyadii. Sagbadiina way xajisay, iyadna way ku qabato, way jajabeenun. Labadii cagaf saanba iskugu qabteen, sagbadiina hoostay ka xajisay. Waa kuwaa dee haddeed rajo kale ma laha.
Waxaan filayaa daawadayaal waad aragteen muuqaalkaas. Waa gurigii walaashan Safiya Tusmo. Waxaan u malayaa Safiya Tusmo qof aan aqaanin oo Soomaali ma lahayn. Waa fanaanadii weyneed ee reer Awdal. Waxa loo geystay gabadha iyo saygeeda wax indhaha laga dadan kara maaha, waana wax runtii cayb ku ah, iska daa maamul ahaan iyo dowlad ahaane, Soomaalinimada wax ceeb ku wey. Qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo canshuur bixiye ah oo gurigiisa intii dab lagu daaray, markii dadkii ay usoo gurmadeen oo hala damiye leerin, intay dowladda cagaf keentay gurigii dhannaa ee xabaashay, waa intixaam. Wax kaloo lagu tilmaami kara ma laha. Waxaad ogeedeen Safiya Tusmo gurigan markay dhisaysay inay qaylala gelin, oo markii labaad ay tahay dowladda intay guriga ka burburinaysa. Waa kay ku tiray jid baa dhex maraa gurigan. Waad la socotaan koley intii baraha bulshada isticmaasha, oo gurigii dhinac dhan laga riiqay. Fanaanada way iska dulqaadatay. Saad ku taqaanaana waa qof Soomaalinimada iyo Soomalilaanimadaba ay ku weyn tahay. Waxaad maqlayseen hadda nin meeshaa ka hadlo, axad ka mid a dadkii ka hadlay, inuu yiray waxay caan ku tahay halkudhigii ay ka tiray shirkii Canada ee la magac baxay Awdal State Movement, waxyaalaha ay ka geysatay sacaba lagu qarin karin. Keliya wuxuu yidhi maamulku inuu intaa ku xirmay ayay ahayd bul fanaanada. Fanaanada ruux qaali bay ahayd, bulshada Soomaaliya sumcad ku dhex leh, khaasatan reer Somalilandna sumcad ku dhex leh, si weynna loo jecel yahay. Dhanka kale, dadkii guriga jaarka la ahaa ee la soo bixiyey TV-ga u wareystay, waad maqlaysaan warbixinada ay bixiyeen. Dadka waxay sheegeen salaada subax markii laga soo baxay guriga inay dab uu qabtay. Dabkii hadduu qabtay, dadkii hadday soo dideen walaalaha oo boyaad biyo la dalbay, dadkii inta tabartooda ayagoo ka daminayaan oo la xarbinayaan, inay dowladda soo dirtay laba cagaf ama tiinta ninba suu yaqaanaba.
Cagtay marisay guriga gebi ahaantiiba. Maxaa yeele gurigan waa jidaar dhagax oo dhisan. Dab hadduu qabsado, wixii gudaha ku jira unbaa ka guban lahaa. Baatiga kore iyo halaabta gudaha taal unbaa guban lahayd. Ase derbigii hataa hadduu soo haro haba madoobaade cayn muu ahaan lahaa. Dowladdii marka waxay samaysay markay wax damin lahayd oo hay'adihii dabdamiska loo yeeri lahaa, asagii oo dhan bayba xabaashayba. Taasi marka waa caddeyn ku filan inay booliska waxaan ka dambeeyeen. Caddeyn ku filan yaa wey. Maxaa yeele gurigan maxaa dhagaxiisa loo dumiyey, maxaa sidan loo yeelay? Kasoo gudub hadda intaa. Guriga hal qol ma ahayn, guri weyn oo dhisan oo intaasoo qayb ka kooban buu ahaa. Alaabaha ku jirta guriga way kala duwan, intaasoo albaab oo muddo meel kaga yaallo lahaa. Inta badan guriga ganacsiga lagu gelaya wuxuu ahaa ganacsiga loo yaqaana firinjaaska yuu ahaa ee guryaha la dhigto. Dadkii intay qaybaha kale ka galaan bay wax ka bixin kareen, ilaa meesha dowlad baa timaaday, wax un dowladda way ka badbaadin karta guriga. Marka intaa laga soo gudbo, waxaa jiraan mashiimo qaali ah oo lacago fara badan lagu soo gaday oo qalabka dhismaha iyo noocyo badan iskugu jiraan oo hataa la badbaadin kara, waa lagu aas ayagii oo dhan. Bal iska daaya ayagay naftooda markay cagafta intay imaatay guriga ee carrada ku dartay oo asagoo dhan intay dabagedisay ee dhulka jiitay, kamay saharina, way garaacday, way sii jijibisay, way burburisay guriga, dhagaxiisi way shiiday. Kasii daranoo mashiimaha idiin sheegay casriga ahaa ayagii oo dhan intii la qabtay baa sagxadda intii lagu qabtay baa dhulka lagu daray. Marka soo maarti waaba caddeyn iska fuul oo iskaga filan, lamana garan kara. Marka runtii maamulka Somaliland waxaan leenahay musiibo ayuu ka gelayaa dadka uu xukumo. Hadduu sidan kusii socdana waxaaban ka yaabi inuu nidaam kale meesha ka bilaabo. Maxaa yeele hadda waxaad ogtihiin Somaliland ishaysa inaysan jirin, Somaliland ishaysa inaysan jirin, oo dadkii reer Somaliland la dhihi jiray qolo walba yaa qawmi ay taagan tahay oo inteeda yareed iyo hub maxaa guryaheena noo yaallaa iyo hebel gurigiisa maxaa ku ogtihiin oo rasaasa ay marayso. Waxaad ogtihiin balaha SSC Khaatumo meeshay mareen, tan Booramaad ogtihiin wixii ka dhacay maalin hore ka taagnaa. Marka dadkii muwaadiniinta cashuur bixiyaanta ahaa meesha sidan la yeelayay, xildhibaanadoodii, xildhibaankii Boorama xiran oo afduub ku maqan, sida loola dhaqmanaya, isimadii dhaqankee degnaa beelaha Somaliland intii guryahooda lagu taga la bureynayo, waad ogeedeen wixii ku dhacay boqorka beelaha Gabooye. Maxay noqon kartaa marka Soomaalita? Marka waxaa weeye waa fashil fawqa alfashil. Xukuumadda marka ha dhacdaan leenahay, way fashilantay. Muuse waa shaksi iyo inta afar dhinacyaha ka taagan, laakiin tolkii way ku raaceen Isaaq, runtii way ku raaceen. Talo waaba aragnaa xumaantas way isku raaceen Isaaqe, laakiin wanaaggana may isku raacaan, lama garan karo. Bal mar un shay wanaaga mid ayaa ka mida kulley maba dhicaysaan umaleyna uu ku baaqayo uu yiri war wanaag baa inta noogu jiraya soo kaca, yaan ka sugaynaa waxay sameeyaan inay taageeraan war inanka waa dee waa reerkee aan dabagalna inay yidhaahdaan iyo inay maya annagu shar moogiya khayrba ma taageera ay dhahaan. Taasina waa taariikh qorma doontoon sugayna bal waxay sameeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka sheergaraya, meel fogna gaarsiiye, waadna mahadsantihiin.